Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee bilan ee boqoran beeshan Gumbuur ay ku soo bandhigayso taageeradeeda. Beeshan Gumbuur caawa soo geli mayso xisbiga, waa taageerayaashii ugu xooga badnaa. Waxaan qirayaa inay xafladaha ugu mudan ay ka mid tahay oo weliba number one u tahay xafladii Hargeysa laga qabanayay, inay number one u tahay. Waana idiin hambalyaynaya, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Mudnaanta ay leedahay waxaa ka mid ah haween iyo dhallinyaro iyo waayeelba sida aan loogu kala hadhin ee minidkii u horreeyey ilaa minidkii u dambeeyey aan qofna nuuxsan. Waxay muujinaysaa siday uga dhab tahay iyo go'aankooda ay ku talagaleen ama commitmentkooda ay ku talagaleen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay idinkoo sidaa u diyaarsan oo ugu darban. 100 habeen oo keliya doorashadii inaga xigta, wakhti dheer inagama xigo. Wakhtigii badnaa ee aad soo joogteen ee soo dadaalayseen, habeenkan caawa ah 100 habeen baa inaga xiga iyo ayaamo. Marka insha Allahu tacaala, maadaama u diyaar garowdeen, shaki kuma jiro insha Allahu tacaala doorashada doorashaa lagu kala helayaa, laakiinse cidda si wanaagsan isu diyaarisaa guushay isu diyaarinaysaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambaliyeynayaa. Waxaanay kulankan iyo xafladdan quruxda badan ee xasuusinaysaa inay reer Waddani u diyaar garoobeen doorashadii oo ay isu diyaariyeen inay guul dhaliyaan. Insha Allahu tacaala waynu dhalinaynaa, annana waa idinku hogaaminaynaa, idinka daali mayno, idina ilaawi mayno berrito, berritana laydin ilaawi maayo. Qiimaha ku leedihiin iyo tacabkaa soo geliseen iyo kuwa u dhintay iyo kuwa u dhaawacmay, mid walba insha Allahu tacaala waa xasuusanahay. Sidaa noo qiimayseen ee noo dhisteen idin ilaawi mayno. Qof kastoo waddan iyo inta halka fadhidaba waa u sheegaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, shalayto intii ku hungowday ee inuun tuunsanayd ee Muuse iyo inta la socotaba tijaabisay, maanta mar labaada ku lugoyna. Muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Yaan hawo beena laguu sawirin. 7 sano inaad ku barato way joogeen. Waxaa leeyahay qof walba oo muwaadina, maanta dalka u horreeya waxaad u danayso dalka Somaliland ayaanu u aragnaa inaannu rajadii shacabka sidno, inaannu dareenkoodii sidno, inaannu baahidooda iyo himiladooda ka jawaabayno. Taasaanu doonaynaa, qof walba muwaadin ugu baaqaynaa, intana dooranaysan leenay nagu doorta. Dadka reer Somaliland waa walaalo, waana isku xubin, meel ma kala jiraan. Ciddii u kala sheekaynaysa ama qolyo ka dhigaysa ee doonaysa inay qolyo ka dhigto way ku guuldarraysan doontaa. Iyaga oo mida oo wada jira ayay insha Allahu tacaala dooran doonaan ciddii ay ugu tala galeen inay hoggaamiso. Insha Allahu waa Waddani, insha Allahu Waddani buu noqon doonaa Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala wuu ku soo bixi doonaa. Annaguna waxaanu ku baaqaynaa oo sidnaa isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel dalku mahadiyo, isbeddel dadku mahadiyo, isbeddel diinta Ilaahay u adeega ayaanu bulshada ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay ha sugi waayena kaas isbeddelkaa oo brograamkii xisbiga ku qoran oo qorshaysan oo nidaamsan oo tusmaysan baanu soo bandhigaynaa.